Beder, dadka ka soo qayb galay, madax iyo mijaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, waxay la tahay munaasabadan intii hadal ahee macno lahayd ee la odhan lahaa iyo intii lagu dari lahaaba waa la yidhi, waa iska gebagebo. Waxaan isu taagan waxa weeye inaan u hambalyeeyo dufcadda 10aad ardayda ka baxday jaamacadda Beder ee wiil iyo gabadhba leh, inaan idhahda hambalyo, aan ugu daro ducana cilmiga ay barteen in Ilaahay ku anfaco. Munaasabadda dhiirigelin badan baa madaxdii iga horreysay iyo waxgaradkii iga horreysay u sameeyeen ardayda. Anna wuxuun baan ku biirinayaa, aqoonta lagama dhergo ee aqoontiinna kororsada. Ardaydiinna dufcaddan ka baxday, ha is odhanina jaamacad baa ka baxdeene shaqo taga. Shaqada idinkoo wada, cilmigu daa'ma leh, lagamana dhergo, waa wadi doontaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu cilmigaas idinku anfaco, idinna kordhiyo tawaaduc iyo dhibirsanaan iyo, maxaan ku idhahdaa, alla ka cabsi, ee aanu kibir iyo ismoodmood idin gaadhsiin waxaa barateen. Waxaa laga cawday madax fara badan baa halkan timi oo kii Faysal tiriyey, inkastoo nin walba intuu hadalka yaro tuuro iska baxsado aanu kiisa sugin. Kolley anigu intii inaan gaadhsiiye ma doonayo, hadal badanna uma iman. Kolley waa shirkii saddexaad aan ka qayb galaa, goor horaan iman lahaa. Jaamacaddana waan ka ballan qaaday inaan xafladda imaado. Wuxuun baan sheegayaa waxa weeye, haddii erey caama idhaahdo, dalkeennan Jamhuuriyadda Somaliland tacab badan baynu u soo marray, dhib badan baa ayna qabsatay, dhowr horeynu goor baynu khaldannay, calankii aynu qaadannay baynu ku khaldannay, dowladnimadeennii horeynu ku ciyaarray, tanna soo ceshigeedii dhib badan baa inaga gaadhay. Haddana waxaad moodaa dadka qaar inay ilaawayaan wixiina soo gaadhay. Kolley baanu 91-kii markii dalka la soo galay, Hargeysa sawirkeedii waxaan raggii ku taliyey baan ahaa taar ha lagu xidho Hargeysa oo aynu uga baxno dhinacyada kala sahansanna, oo siday cibro inoogu noqoto, iyadoo Hiroshima u eg aynu taar ku xidhno, yaan waxba laga qabanin, raggii yidhi baan ahaa, laakiin cid igama yeelin. Sababtoo wax ku qaadashay noqon lahaydoo meel aynu u soo daawasho tagno, cibro ku qaadanno ayay noqon lahayd. Sidaa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qubuurta waan idiin fasaxo, waxaan idinku fasaxay inaad cibro ku qaadataan geerida. Intana qubuuray maalintii ahayd ee loo daayay ahayd, laakiin markaynu dib u dhisannay ee dib u dhaqannay, waxbaynu ismoodmoodnaayo. Kolley waxbaa la ilaabo. Waxaan leeyahay horta yaan la ilaawin wax kasta oo yimaada oo tartan ama laacdan ama tala ah oo aynu dhex timaadana, aynu xikmad iyo caqli ku dhammaynaan leeyahay. Kolleyba Faysal halka ka dhaqaaqay markii uu halkaa igu soo maray uu sugina, waxaan ku idhi, war aniga iyo adiguba aynu dhallinyarada u bannayno kuraasidaynu hayno, adna xisbiga u banneen dhallinyarada, annaguna kuraasidaanu hayno aan u bannayno, ilaa madaxweynaha in wax layska dhaxlo weeye. Tan imanka laga qayliyeyna waa fursad siyaasadeed oo dastuurkeenu ina siiyey in dhallinyariyo waayeelba marka 10kii sannadoodba marna joogo dib loo tartamo, oo hadduu nasiibkiisu soo celiyo xisbigii horena uu ka mid noqdo xisbiyada shaqaynaya 10 sannadood dambe, hadduu nasiibkiisu ridana mid kale oo walaalkii ama ilmaadeerkii soo baxaya uu ku biiro. Marka halkan waxaan leeyahay cudur weyn maaha. Faysalna hadalkiisu kolley annagana dabqi maayo, siiba aniga dowladdaa u ammaanay ee Daahir Rayaale ka mid baan ahaa. Sidan imanka uu maagayo dowladdan Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay iyo si ka daran buu anna kale noo maagi jiray. Haddaynu ayaama noolaanana waxaynu arki doonnaa Faysal hadduu isku soo gaadhaan Faysaloo Muuse ammaanayo kalo kuwa damba haysta ayaynu arki, oo waa dhacdooyin iska dhaca. Kolley dowladdu waajibaadkii ka saaraa doorashooyinka, inkastoo dibadhacay nagu yimi, way dhammaysay, hadday dhaqaalatay iyo haddii waxyaabihii kale sharcigu Ayaga ku waajibinaya inay qabtaan ay tahay. Maantana waxaa inoo soo baxay sagaal urur iyo saddex dheer xisbiya hore ayaa inoo soo baxay oo ay gudbiyeen guddidii diiwaangelintu. Guddidii diiwaangelintu way inoo samaysantahay kala reebista ururada iyo ansixinta axsaabta. Tii komishinku way inoo samaysantahay, dhaqaalihi waynu haysanaa. Nin nacab iyo nin jecelba waa la tartami. Saddex xisbi oo reer Somaliland baa soo bixi. Annagu odhan mayno kuwan joogaa ku soo noqonaya iyo kuwo cusub baa imanaya midne. Waxaan leenahay saddexdii nasiibkoodu siiyo sidii loo tartami jiray ayaa imanaya, ha la xamilo. Marka ay tahay waxyaabaha axsaabta ka xaaraanta ah waxaa ka mid ah qabyaaladda. Xisbigu inaanu gobolaysi ku dhisnayn, inaanu qabiil ku dhisnayn. Qofku markuu si cad u sheego ilaa anoo reer hebel ah, sidee lay reebi karaa? Marka waa khaarij can alqaanuun washarc. Halkaasuu sharciga iyo qaanuunba kaga baxa. Qofka waxaa lagu reebi karaa shuruucda inoo taalla, waxaa lagu soo bixi karaa shuruucda inoo taalla. Marka miyir qabka yaanaynu ka bixin, aqoonta wanaagsanna yaanaynu ka bixin, ficiltankuna waxba ma taro, berriba waa laga heshin wax laysku hayo. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, jaamacadda Beder, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guul dhammaanteen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.